Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Waa Maamwaane iyo mar kale waxaan joognaa qolalkeena hoose, qolka Isku Roon Ma Ruqato. Janaladana waxaan fadhinaa as usual Maamwaane iyo saaxiibada. Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haye, waxaa inoo socdo adeegii guud. Soo roorba haddaa aragto, iska soo roor. Waa haddaa ka adeegatid he online, qaas ahaan Amazon. Waxaan ka hadlayana ay ku anfacaan, dhiirigelintana iskaga nasta. Way ka kooban tahay, ka raalli ahaada. Maha ay saacado badan oo saacad saacad idinkaga dhigo, laakiin markay saacad saacad noo noqoto, ku naso oo u kooshax samayso, kabacdi xisaabtan isweydii. Ya soo dhawaada, welcome. Maxaa sida? Waa adeegii labaad. Kii hore wuxuu ahaa weightkii, kanna waa saliidii iyo adeegii kale, dhuudhuujinta cududaha. Ya marka laysa soo galo waxbaadana qaldanaada. Marka adeega ku nasta, wixii idinka anfaco kala baxa, sideedana wax isweydiiya. Soo dhawaada, welcome. Meeshan waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib. Laba adeegaa meesha idinkugu hayaa. Dabcan anagu kan aada noo anfacaa, kan rag iyo dumar waa laysla isticmaali karaa, laakiin adeegyo badanoo adeega guudaa noo socdo, laakiin kan ama noo soo socdo shalaysey, laakiin kan waa sir haween, haweenku aada u anfacaa. Saliidan ma anfaco ciyaal. Dabcan qof walba quruxdiisa dhoodhoojisanayo, laakiin cilada loo isticmaalo saliidda ama adeega waa quruxda iyo hanaanka. Okay, hormoonkana waxbuu nooga dheelaa, waad ogtiin soma? Soo dhawaada, welcome. Ayaantaan waxsaan idinkuma diyaarinin, laakiin haddaa hadal ka dhagaysataan waa ka dhagaysan kartiin adeega. Okay, gabdhaha qaar waxay dhahaan ma arko adeega, ma arko. Haddaa xataa geliyo inboxka ma arkay dhahaan. Marka ani saa idii tusaahe ya YouTube-ka draft markaa hoos, I don't know how to explain, dhinaca kale inaa kasoo wareegta waaye, kabacdina aan idin tuso, kabacdina halkaas aa kasii wadno. Soo dhawaada, welcome. Halkan waxaa ku jiro shay la isticmaalo, dabcan sida sockska camalaa loo xiranayaa. Bismillah. Laakiin waxaa la gelinayaa cududda, saaf ka arkaysiin sawirka kor saaran profileka ama maxaa la yidhahdaa, thumbnailka. Ya sawirka saaran thumbnailka saa ka aragteenbo. Soo dhawaada, welcome. Haye, reer Isku Roon, waa taa adeegii hortiina yaalo. Saliidda laakiin different oil idin wadaa from last week. Reer UK the same one idin soo celiyey. Of course Amazon hadaa tagtid different one waa qaadan kartaa, laakiin this is the one of the best waaye oo reer UK. Same thing ay sameysaa labadaba. Amazon.com aan different idin soo qaaday, so it's the same thing, anti cellulite waaye. So waa ka. Okay, marka adeegan markuu YouTube-ka ku imaado, of course programku is hor yaalaa labada adeegba, saliidda saliidda and then adeega adeega. Laakiin Amazon.com waxaa sameyn doonaa iyo Amazon UK laba linka idiin noqonayso. Haddaa gudaha u dhaadhacdo waa laba link. Link waa adeegan, linka kalena waa saliidda. Okay, so maxaa sameynaya? Wuxuu ku fiican yahay haddaa jimicsi sameynay, sidoo kalena inaa marsatid. Berri waxaan soo gelin doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, adeega guud. Berri waa inoo wadi doonaa intaan nasanayo adeeg kale oo u fiican arrinkaana hadda ka hadleyno, dhoodhoojinta amaba qurxinta boodhiga kore iyo boodhiga hooseba saliidda waa la marsan karaa. Marka hadda wuxuu ku fiican yahay insha Allah. So waa laba xaba sax, laba marba waa sameyn kartaa intaadan jimicsi sameynin ama intaa guriga ka shaqaysanaysid ama intaa gymka aadaysa waa isticmaali kartaa. Hadhow markaa qabaysato haddana waa u laba noqon kartaa. Saliiddaa doontid sameyso. Aniga normally waxaan sameystaa marka hore oon jimicsigii wax sameynayo saliidaasaan sameeyaa. Saliidan last week idiin geliyey, qaybta hoose haddaa tagtiin waa ka arki kartiin. So after showerkeyga saliidaana marsaa. Saliidan berriyaan kusoo celi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. So yeah, gacmahaasay nice and smooth u noqdaan, and then all the way aan sameeyaa gacanta oo dhan, all the way to cududa. Kolley korkeyga ma arki kartiin, ee la garo.
So you know what you do, haddaad doonto xataa habeenkii waa marsan kartaa ama habeenkii waa marsan kartiin. Raali ahaada, bac qababaxdeeda ma jecli, laakiin waa ila socotaa. I have to open it to show you. Soo dhawaada, waxaa inoo socda waa adeega guud. Okay, welcome. So waatana. So what's gonna happen, way dheeraataa. Okay, look, way kala baxeen. So I don't know intuu dherkaaga jiro, laakiin you have to inaad jiidid, saas u jiidid waay. Okay, I don't think qof cudadiisa intaas inay ka dheer tahay. So maxaa dhaco? Hadda meeshaan ragna way fadhiyaan, wax kasta ma sheegi kari. YouTube waaye, qolalka hoose, of course, ya hoosa iskugu dhigi karnaa. So anyway, marka lasoo weynaado, haddii la cayilo, haddii la iscaateeyo, hadduu hormoonka isbedelo, intaba annaga bodygeena ama jirkeena wuu isyara bedelaa. So shaygan aadna ma u aha qaali, waa wax yaroo dhowr shilina. Badso, okay? Haddii aa gadan kartid, setkii laba xabaa kuugu imaanayso. So adi dhowr set, saddex sidoo kale haddaa qaadato, okay waay. Maalin walbana haddaa isticmaasho dhib ma laha. Qaar intuu dhaqtiin maa la yidhaha mise dhaqid kuugu maqan yahay, kuwa kale isticmaali kartaa. Haddaa gacanta ku dhaqi karti, ku dhaqo. Haddii kalena waxaa la sameeyaa cadcadaa kaaga dhegdhegaa, so it's not nice. Markaa dhaqaysid, inside out ka dhig, okay? Qaybta gudaha banaanka usoo bixi, then waa ku dari kartaa dharka delicateka ah ama dad dharka oo temperatureka yar lagu dhaqo. Laakiin asoo sidiisaan haddaa dhaqdid, dabcan sidii xijaabada qaar waayo, waxbaa ku dhadhagi karo. Soo saa samaysta. Gacantana waxaa la gelinayaa waa cududa, xusulka wixii ka koreeya ilaa garabka. Saa ka aragteenba sawirka kore ama aa ka arki kartiin, insha Allah. So anyway, wuxuu kuu sameynaa marka hormoonka markuu isbedelo, korka wuu jilcaa, okay? Annaga waxaan rabnaa inuuna na jilcin oon saa u duubnaano, okay? Laakiin what happen is marka lasoo weynaado, marka weight la iska rido, marka hormoonku qaribmo, sida dharkaas aa u jiidi kara camal aa u jiidme. Dadka qaarkood waa dareemi kartaa wrinkle wrinkle iyo waxbay haystaan. Marka markaa aan jimicsi samaysid, sidii weightkii weyga ag dhow yahay, breakigaa sameeya, maasha Allah. So there you go. So when you do this, ama saana u samaysid ama sidaa u qaadidbo, markaa saa samaysid, waxaa dhacayso you toughen up then the musclekaaga. Of course berrina nafaqaa noo soo wadaa, insha Allah, oo murqaha iyo u fiican muscleka, insha Allah, hadduu Ilaah ka raali noqdo. Wiiga horaa idin dhaha waa idiin soo gelina adeega guud, somehow waa haleeli waaya, laakiin listigii ku jirta, okay? So kabacdi markaa jimicsiga samaysid oo soo qubaysatid adoo gashan waaye, of course, then waxaa sameynaya macal adeega kaloon berri soo wado waa lagu qaataa. So markaad saliidda marsato, kanaa xiranaysaa, jimicsigaa sameynaysaa, ku kalaa ku kor xiranaysaa oon berri idinla share garayn doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. So you sweat, okay? Sokorta, cusbada, wax dhanaa kaa baxayo. So adiga markaa joogtid 2 week, 3 week, ugu badnaan bil, different weynaa dareemay. Laakiin halka la caateynayo maaha gacantan ya, waa all the way to, maxaa la yidhahdaa, cududa ya, cududa waaye waxa oo la dhuudhuujinayo, ama jimanka ama garabka ilaa iyo xusulka inta u dhexeyso. The problem area meesha korka arki kartiin sawirka waa inta soo dabacda waaye ama jilcanaato. Maxaa keeno ma garan karaayo. Jir haween waa gacan ku haynaa layiri. Marka waxaan waa gacan ku haynti waaye. Marka kanna wuxuu bi'inayaa kan boodooyinka u isticmaali kartaa, barida u isticmaali kartaa, caloosha u isticmaali kartaa, sidoo kalena cududaha u isticmaali kartaa. That's it. So haddaa xataa dhuubantaa waa sameyn kartaa. Marka haddii aad cabiri kartana waa la cabiraa, cabirkana waa inoo soo gelina, insha Allah, sida adi kole firaaqa u hela waaye, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeega guud waa bandar, lama soo koobi karo inta safka idinkugu soo jirto. Insha Allah waan iligugu adeegi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adinkana insha Allah ka warqaba intaas. Okay, qolka kale oon joogno waa xagga caada sixista. Adeegan waa adeega qeybta hoose yaalo oo aan codka lahayn oo qolalka usoo socday, sax? Soo caafimaadka cuna ku caba ku ceesha wuxuu yaalaa adeega qolka ugxaan kobcinta iyo qolkan kale ee la yiraahdo caada sixista. I think labadaas qolaan dhiga iyo labada qoloo Xaaji Maco, waayo waa wuxuu fiican xaajiga, u fiican xaajiyadda, sixista hormoonkooda, kobcinta ugxaanta iyo hagaajinta caadada. Kaasna caafimaadka cuna.
Haddii aan firaaqo helo, aamiin yaa rabbi, hordhac badanaan soo geli doono oo wiiga dambe ah, laakiin wiigan waxaa inoo socdo ilaa weekendkan dhan adeega guud soo hoos raaci doono, adeega already ku jiro oo aanan soo wada gudbinin. Marka adeega kalena hasna safku kusoo jiraa, insha Allah. Ha iska iloobinina berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan gelinka dambe waxaan soo geli doonaa qolka VIP da. Sabtiga iyo Axaddana albaabkiisaaba noo xiranbo, si toosaan iskaga warqaadi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Adeegaasna insha Allah waa inoo soo gelinayaa berri haddii aan firaaqo helo, hadduu Ilaahay yiraahdo, xilliga aan off-ka ahay. Adeega guuda inoo socon doono iyo soo gudbintii adeegii wiigii hore, si adeega wiiga dambena aan usii usoo dhaweysano, insha Allah. Okay, reer dabiiba waa kaasaa. Caafimaadku cuna, dhiirigelinta idin gaarkaa dhagaysta, insha Allahu kheyr. Dhammaantiin waa idin salaamay, soo dhawaada hadda iyo channelka. Walaalaha fadhiya dhammaantiin waa idin salaamayaa. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Mar kaste ma soo koobi karo dadka raaligelinta iga mutaysto oo ah dadka aan ka xiro nambaradan. Wax kalena maaha, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, programkan hadda inoo socdo wuxuu dhammaanayaa December. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, sha'na dhiman waaye, aamiin. December markuu noo dhammaado amaba ka hor haddaan firaaqo helo, waxaa inoo soo celinayaa qadkii idin ahaa freega walaalaha channelka fadhiyo. Okay, haddaa nambaradan kaa xiray oo meelaad iga ballansata aaweyday hadda, because hadda waxaan sameeyaa qofkaan hadli karin waxaan u maleeyaa waste of time, sax? Waa idinka xiraa. Marka dhiirigelin kalaa la socota cashirkan, kaasaan si fiican uga hadli doonaa Ilaahay idinkiisa oo ku nasa ah. Marka fadlan inay i fahantiin way fiican tahay, adigana waxa aa rabtid inaad soo gudbisan kartid way fiican tahay. Dadka oo dhan aan qancina haddaan dhaho ma soconayso, aniga halkaa ku lumaayo. Marka ma samayn kari. Inaa wax fahantiin way fiican tahay. Adeega guud waxaa idinkugu soo celiyey in aad dhiirigelinta intaad dhegaysanaysaan wax cunna aad dabiibka ka faa'iidaysataan, taasoo aan ugu bixiyey ka faa'iidaysa dabiibka adinka iyo saaxiibka ah, aaladana haddii aad ka adeegan kartaan, because waxa aan ka hadlaayo anigu waa ku bari karaa ee ma gado. Adeegan hadda aan idi tusaayey anaa lafaheyga u gatay, linkiga aan meesha kuu gelinayo ayaan ku gatay. Haddaa raad raacda sidaa u gadanaysa ana usoo gatay. Saasaa marka dadka aan la shaqeeyana ula shaqeeyaa ee maaha waxaan aniga gado. Dadka qaar ilaa hadda waxay leeyihiin meeqo waaye ee nafaqooyinka qaar, inteen ka helaa? I mean, haddaan xoogaa idiin faahfaahinayaa, bal mar kaste ma aqaano, ma dadkii horaan weli i fahmi karin, ma dad cusubaa tihiinoo saasa ii fahmi weyseen? Ani ma fahmi karin, laakiin waxaan isku dayayaa ani waxaan ka bixi karo inaan idiin soo gudbiyo, waxaan ka bixi karin inaan ka tanasulo. Halkaas marka waxaa imaanayo kheyr Allaha siiya Soomaali, hadday siday rabaan kaa waayaan way xumaanayaan. Marka in laysfahmana way fiicantahay, se adna iiga xumaanin, anigana eeda ii raacin, because maba ka bixi kara, sax? Adba waxaa ka bixi kara haddii lagu weydiiyo ma ka bixi kara inaad tiraa naftaada xaq u leedahay, sooma? Marka saas aa isku fahano. Adeega guudna ka faa'iidaysa, YouTube-kan darafta ka gelinaya insha Allah. Qaabka YouTube adeega lagala baxana insha Allah waa iska fahmi doontiin haddaa kulley si toosa iigu xirantihiin. Intiina fahmi kartane dadood lagamaba qababa, waxaan ka hadlaa hadday ku anfacaan waa okay. Taas waa taasa. Dhiirigelinta hadda soo socotana ku naso ama ku nasta, hadday idin anfacdo adigoo wax fahansan markaas usoo dhaadhac nambaradan, laakiin waxa iska kay bedelay bal fahma. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Inta programka si boodo like saarto, hoos loveka ku qorto, noo duceyso, aniga dib ii dhiirigelido, jazaakallah, waa mahadsantihiin. Waa idin arkaa, anaan qof walba gaar iyo gooni uga soo jawaabi karin. Marmaraan soo galaa qadka, loveka iyo like idiin saara daamiis waa ku arkay, waa ku mahadsantihiin. Inta anigana ii saarta loveka waa mahadsantihiin iyo like, jazaakallah idin leeyahay. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaan kaloon ku faraxsanahay kasoo qaadka Ilaahay baa iska lehe ina adeega guud idiin soo celiyey 2 sano miyaa maqan, 3 sano markuu maqnaa kabacdi. Walaalaha qaaraa dhahayaan cabashaha weyn soo celi, liveki soo celi, kor inoo qaad. I mean, waxaan ka qabana video kasoo sameyna insha Allah.
Waa idinkaasaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan, isla tacaal wanaagsan. Allah idiin kaalmiye, Allah noo kaalmiye dhammaanteen. Waa inoo iyo insha Allah adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeegana videoga by the time uu YouTube imaanayo adeegana diyaar waayo. Inboxka ka fiiriya, farta iyo boxkaba haddaan soo saaro, adeega diyaar waayo. Adigana kabacdi isla tacaal wanaagsan insha Allah. Midda kale waa wax mar walba aa isticmaali kartid insha Allahu kheyr. Definitely exercise sameynin wuxuu yahayba haddaa uur leedihiin. Ka raali hada haddaa idinka ilooba, waayo activityga gabdhaha qaarkood wuu damqaa. Haddaa sameynaysidna dhakhtarkaada kala tasho. Aniga inta badan waxaan u adeegaa dadka raadinayo ilmaha ama raadinayo caafimaadka iyo quruxda iyo hanaanka iyo marba hadduu Ilaahay muraadkaada kuu sahlo. Dadka dhan waxaan dhahaa, haddaa xataa kula shaqeeyo, gadaal u deg, dantaada waa heshay, jase alxamdulilah, tartiibtaada noqo. Marka Ilaahay ku kala keeno soo tafaxaydo. Haye, waa id salaama dhammaantiin, kheyr badan iyo farxad badan. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Salaamu calaykum.